Ibraahimu Taymi wuxuu uhi raximah llah: mahaltu nafsii fi nnaar, naftayda waxaan u sawiray sidoo ay naartii ku jirto. Sawir linafsika ya Cabdallah kaannaha fi nnaar. Naftaada waxaad tidhaahdaa, ka soo qaad nafey naartii inaad ku jirta maanta oo aad dhex joogto. Waxaa naftayda u sawiraanoo naartii dhex jooga oo zaquumkii cunaaya, geedkii xumaa, oo dheecaankii ahlu naarka cabbaaya, oo silsiladaha iyo gararka ahlu naarka lagu xidhxidhaa ay igu xidhxidhan yihiin oo aan nuuxsan kari laayahay. Faqultu linafsii: ayu shayin turiidiin? Naftaydii waxaan ku idhi, nafay, maxaad doonaysaa halkaa naarta markaad sidaa ugu jirto? Maxaad jeceshahay? Qaalat: uriidu an uradda ila addunya fa acmala saalixa. Waxay tidhi, waxaan doonayaa adduunyadii laygu celiyo oo aan sameeyo camal saalixa. Qaala: qultu anti fi lumniya facmalii. Haddaba ka soo bax naartii, dhab ahaan maad gelin ee waan kuu sawiray. Waxaad jeclaan lahayd markaad qabriga gasho, waxaad jeclaan lahayd markaad naarta gasho, oo ah in lagu nooleeyo adduunyadii dib lagugu celiyo. Maanta waad haysataa, adduunyadii baad joogtaa ee maanta shaqee. Abu Nucaym baa ku wariyey fi lxilya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maanta waxaynu joognaa daartii camalka iyo sahay qaadashada. Aakhira inaga horraysa, waa daaru ljazaa, waa daartii abaalmarinta. Faman yacmal mihqaala daratin khayran yara, waman yacmal mihqaala daratin sharan yara. Qofka halkan inta uu jooga ee uu nool yahay naftu ay ku jirto aan sahay qaadane aan shaqayn, halkaa markuu tago wuu murugoon doonaa. Wa kullu yowmin taciishuhu yaa Cabdallaahi haniima. Waxaad ogaataa, addoonka Ilaahay, maalin kastoo adduunyada dusheeda aad ku nooshahay waa khaniimo, sidaa ay tahay haddaad uga faa'iidaysato. Walihaada muxuu odhan jiray nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ida istayqada min annowm, hurdada marka uu ka soo tooso: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana. Hurdadu waa geeri yar. Markuu doono Ilaahay naftaa uu ka qaaday qofka seexday kuma soo celiyaba. Ilaahay buu ammaani jiray Nebi Maxamed oo uu uga mahadnaqi jiray inuu isaga oo nool hurdadii ka soo kacay, si uu wuxuu khalday qofku uu hagaajiyo oo u saxo, sahayna adduunyada ugala tago. Wa kaana yaquul calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxii wa caafaanii fii jasadii wa adina lii bidikrih. Waxaan ammaanayaan u mahadnaqayaa Allaha ruuxdii ii soo celiyey. Inaad noolaato adigoo mu'mina oo camal saalixa samaynaya oo fursad u haysta inaad toobad keento, haadihi ya Cabdallaahi nicmatun cadiima jahilaha kaiiru min alkhalq wagafila canha akharuhum. Waa nicmo weyn oo in badanoo khalqiga ka midii ay moogan yihiin. Ilaahay baa ammaaniya mahadbale ruuxdii igu soo celiyey oo jidhkaygii oo caafimaad qaba oo cibaadaysi uu ii suurtagal yahay ruuxdii igu soo celiyey. Allaha ii idmay waafajiyey dikrigiisa, waa cibaadaadkii oo dhan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, iyaakum watahaawun fi hadihi alfursa. Aynu iska ilaalino fursaddaa inaynu fududaysanno. Fanaxnu alyowm fii xaalatin hiya gaayatu umniyati almowta. Maanta waxaynu ku jiraa xaalad la odhan karo waa waxa u sarreeya iyo halka u dheera ay qabsan lahaayeen dadka dhintay haddii wax la weydiin lahaa, waana shayga ugu muhiimsan ayay codsan lahaayeen. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ismacuu qowla rabbikum waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum alcadaab bakta wa antum laa tashcuruun. War maanta Ilaahay diintiisa raaca oo ku camal fala, barta oo fidiya oo dadka gaadhsiiya inta aanu cadaabku idin iman si lama filaana idinkoon iska dareensanayn oo khafladiyo mooganaan ku jira. An taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaah wain kuntu la min asaakhiriin. Ma akara asaakhiriina alyowm. Maanta aad bay u badan yihiin kuwa marka la waaniyo, marka wanaagga la faray, xumaanta laga reebo, arrintaa jees jeesa ciyaar ka dhiganaya oo laga yaabo inay aflagaadeeyaan.
Qofkii dantooda kala hadlaayey waa kuwa odhanaaya yowma alqiyaama: "Alla murugadayde." Maxaad ka murugoonaysaa? Wixii aan dayacay baan ka murugoonaya, iyo inaan ka mid ahaa kuwa xaqa ku jeesjeesa. Aw taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Waa fursadda ka faa'iidaysta intaanay nafi odhan, wakhti aanay arrinkaasi suurtagal u ahayn: hadduu Ilaahay hanuunin lahaa, muttaqiintan ka mid noqon lahaa. Aw taquula xiina tara alcadaab low anna liya kara faakuuna min almuxsiniin. Intaanay nafi odhan: Allah haddii maruun lay celin lahaa, maruun haddii adduunyadii laygu celin lahaa, si aan uga mid noqdo kuwa muxsiniinta ah. Litakun lakum cida wa cibra ya cibaad Allah, tasdaaduuna biha iimaana wa khashyatan wa khushuuca wa taqwan wa istiqaama wa tasawudan min addunya.